Daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni Tiigsiga Fog. Barnaamijka Tiigsiga Fog waxaynu ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyey Muqdisho, xaaladda dhinaca amniga, baaqyada kala duwan ee soo baxaya iyo sidoo kale shirkii lagu waday in magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ka dhaco oo la sheegay inuu furmi doono maalinta beri ah. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaanu fiiri doonaa xaaladda ammaan ee magaalada iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidaad la socoteen, ilaa xalay saqdi dhexe waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iska horimaado kadib markii dowladda federaalka ay sheegtay in ay ka hortagtay weerar lagu qaaday fadhiisin ciidamadu ay ku lahaayeen Daljirka Dahsoon, kadib markii sida ay dowladdu sheegtay ay soo weerar tageen ciidamo ay yidhaahdeen markaasi maleeshiyada. Dhanka kalena, musharaxiinta madaxweynenimada, muwaadiniinta iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo musharaxiinta kale ee iyaguna u sharaxan xilka madaxtinimada ayaa dhankooda sheegay in lasoo weeraray oo hoteelka ay deganaayeen lasoo weeraray. Haddaba, si kastoo ay noqotaba, xalay halkaasi waxaa ka dhacay khasaare kooban oo dhex maray ciidamadii ku diriray goobta. Dowladduna waxa ay sheegtay in ay halkaasi ka saartay ciidamo uu watay mid kamid a iyo hogaamiyaasha halkaasi usoo doolaalo tegay ayay hadalka u dhigeen, islamarkaana sheegay inuu qabsaday. Taas wixii ka dambeeyey, saakana waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay markaasi banaanbax kooban oo ay hor socdeen qaar kamid a muwaadiniinta musharaxiinta ah oo uu kamid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kuwaasoo iyagana ay ciidanka ammaanku ay xabado ku rideen oo ay kala didiyeen. Waxaa la arkaya iyadoo kala carar ka dhacay goobta. Hase yeeshee, waxa ay madaxda qaarkood haatan musharaxiinta Xasan Cali Khayre kamid ay sheegeen in ay sigteen oo bartilmaameedku iyaga ah. Dhanka kalena, waxaa iyagu magaalada Muqdisho caawa ammaankeedu wuu degan yahay, islamarkaana magaalada o dhan ayaa xasiloon. Ciidamada kala duwan ee nabadgelyada ayaa wadooyinka iyo suryo kastaba ku go-an iyagoo sugaya ammaanka. Waxaana wararku sidoo kale sheegayaan in madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Shariif Axmed iyo madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud labadoodaba ay ciidamada booliisku ay kasoo gelbiyeen goobta ay ka deganaayeen ilaa xalay magaalada ee xarunta hoteelkii ex Naasaha Hablood, hadeertan loo yaqaano Maa-ida, iyaga oo u gudbiyey dhinaca kale ee magaalada ee dhinaca Hotel Jazeera. Siday wararku sheegayaan, ciidanka nabadgelyada gaar ahaan booliiska ayaa waxa ay u xaqiijiyeen Horfadhi Media iyo dowladuba in ay si nabadgelya lagu geeyey hogaamiyaasha magaalada dhinaceeda Hotel Jazeera iyo qeybahaas, islamarkaana ay ka baxeen hoteelkaasi hadeerto ay ku sugnaayeen ee duleedka madaxtooyada, gaar ahaan agaarka Daljirka Dahsoon. Waxaa isku daynay inaan sidoo kale xiriir la sameyno qaar kamid a musharaxiinta, laakiin nooma suuro gelin in ay markaasi nala hadlaan hadeerto. Dabcanna waxa ay sidoo kale jiray in musharaxiintu ay shirar joogta ay qabanayaan, kuwaasoo ay soo marinayaan barahooda bulshada oo ay si joogta u qabanayeen saacadihii ugu dambeeyay oo dhan. Dhanka kale, waxaa jira haddaba baaqiyo kasoo baxay Qaramada Midoobay ay kamid tahay, kuwaasoo shaqaaqa ku tilmaamay waxa ka socda magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa war qoraal ay soo saartay waxay ku baaqday in la joojiyo shaqaaqada magaalada Muqdisho ka socota, islamarkaana si deg dega loo qabto shirka lasuguna yimaado lana sii wado dadaalka habsami socodka dhinaca nabad qabashada doorashada. Bahda Qaramada Midoobey Soomaaliya waxay aada uga walaacsan tahay iska horimaadkii hubaysnaa ee Muqdisho ka dhacay xalay iyo saako Jimcaha ayaa lagu yiri, waxayna ugu baaqaysaa deganaan iyo isxakameyn dhinacyada ay khusayso, waxayna boorinaysaa in ay furnaato wadahadalada iyo si loo yareeyo ayaa la xiisadaha. Waxa ay muujinayaan isku dhacyadan ka dhacay caasimadda sida loogu baahan yahay in deg deg loo qabto kulanka ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedada, madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, si ay heshiis siyaasadeed uga gaadhaan hirgelinta qaabkii doorasho ee 17-kii Sebtembar lagu heshiiyey ayaa lagu yiri warka qoraalka. Waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in ay mar walba isha ku haynayaan xaaladda, ayaga oo halkaasi Qaramada Midoobey iyaduna ay caddaysay in waxa Muqdisho ka dhacay uu ahaa markaasi rabshado ee ay markaasi tibaaxeen inuusan ahayn haba yaratee mudaharaad. Midowga Africa ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay u sheegeen ciidamada in ay arrimaha ka socda ay noqdaan aysan dhexgelin, islamarkaana ciidanka AMISOM ay ammaanka ay sugaan. War qoraal ay soo saareen Midowga Africa ciidankooda ayaa lagu yiri, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in ciidanku aysan dhexgelin iska horimaadada ciidamada dhex maray, gaar ahaan waxay yidhahdeen dadka isku haya siyaasadda ee qalalaasaha markaasi kiciyey iyo kuwa markaasi ka hortegaya iyo weliba qalalaasaha dhinaca dastuurka baa layidhi iyo dhinaca sharciyadda ah, iyadoo wadanku wajahayo xasilooni darro dhinaca siyaasadda ah baa lagu yidhi. Sidaa daraadeedna waxaa la yidhi AMISOM waa inay ku sugnaataa goobaha loogu talagalay ee loo siiyey mandate, ay kamid tahay Villa Soomaaliya, xaqiijinta amnigeeda iyo sidoo kale in ay ilaaliyaan hantida iyo hay-adaha dowliga ah ayaa la sheegay. Dhanka kalena, iyada oo ay arrimahaas oo dhan jiraan, waxaa haddaba ay soo saaray iyaguna war qoraala maamulka Puntland. War qoraala oo kasoo baxay Puntland ayaa lagu yidhi sida tan: Dowladda Puntland waxay isha ku haysay waxaa ka dhacay xalay saqdi dhexe iyo saaka aroortii magaalada Muqdisho.
Waxaa wax laga xumaada ah in iyada oo la sugayo doorasho ka dhacda dalka ay timaado falal abuuri kara qalalaaso iyo xasilooni darro ka aloosanta dalka, oo weliba ay qeyb ka noqdaan baa layidhi ciidamada qalabka sida loo diyaariyey inay dhowraan karaamada iyo sharafta muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan mas-uuliyiinta dalka inuu caqligu taliyo oo aan dhiig loo daadin kala aragti duwanaan siyaasadeed, iyadoo lagu xaliyi karo sifooyin kale oo ka habboon, lana ilaaliyo dimuqraadiyadda curdinka aynu haysano, fursadna aan loo siin ururada argagixisada inay helaan siyaabo ay ugu soo noqdaan magaalada Muqdisho oo ay dhibaatooyin uga geystaan, ayaa Puntlandna ay tiri. Haddaba magaalada Muqdisho gebi ahaanteedba ammaankeedu hadda wuu degan yahay, iyadoo caawa habeennimadan hadeerta waqtigan habeennimada ah, waxaana magaalada u muuqataa mid markaasi ciidanka amnigu ay aada u adkeeyeen ammaankeeda, korna u qaadeen, islamarkaana isgoysyada magaalada laga soo galo iyo kuwa laga baxo dhan ayay ciidan markaasi aada u hubaysan ay joogaan, kuwaasoo amniga dalka aada u ilaalinaya. Dowladda sidoo kale waxaa u hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo isaguna sheegay in wax laga xumaado ay tahay in maanta oo kale lagu dhawaaqo inaysan dalka dowlad ka jirin, maleeshiyaad inta la ururiyana meel la isugu geeyo. Wuxuu kaloo sheegay inuu aada uga xun yahay in uu waayey dad badan oo uu doonayay inuu kala hadlo arrinta, oo ay kamid yihiin odayaal dhaqameed khuseyso arrintu, oo qaarkood iyo qaar kamid ah siyaasiyiinta oo diiday inay isaga la fadhiistaan mar uu damcay. Waa suu hadalka u dhigay isagoo shir jirayd goor sii horreysay qabanayay. Mudan Roble waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu qanciyo cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda, islamarkaana wuxuu sheegay inuusan isagu, maadaama uusan sharaxayn, uu diyaar u yahay inuu u garqaado, laakiin waxa uu ka digay inuusan la aqbali karin in nabadgelyada faraha laga saaro ama dowladnimada dalka markaasi la qashqasho. Wuxuuna sheegay in dowladnimada dalka Soomaaliya qiimo badan ay muddadii 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ay ugu soo kacday dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in masiibooyin waaweyn dalkan laga soo badbaadiyey, sidaa daraaddeedna si fudud in ammaanka loo burburiyo aysan runtii ahayn, ayaa la yidhi, mid habboon. Inta badanna mas-uuliyiinta hadlaya ayaa nin walba waxa uu hadlayaa si ka duwan sida uu isagu markaasi rabo in uu dadka u sheego, iyadoo aad moodo in hadallada qaarkood ay yihiin kuwa aada u xanaf. Markan oo kale waa marka la ogaado inta badan qofka mas-uulka ah dulqaadka leh, islamarkaana xilliga adag dalka ka saari kara. Waxayna u eg tahay in hadal kasta oo maanta duuma uu yahay hadal dadku ay haystaan oo ay kaydi doonaan, islamarkaana lagu xisaabtami doono hadallada kicinta, hadallada khatarta badan iyo weliba mas-uuliyad darro kasta oo qofku muujiyo, iyadoo cid walba mas-uuliyad haatan laga baahan yahay. Qodobada kale, daawadayaashan qiimaha leh, haddaan u gudubno, ay ka mid tahay shirkii haddaba isaguna ka qabsoo lahaa magaalada Muqdisho, ayaa qaar ka mid a madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho, xarunta dalka. Waxaana kamid ah madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ugu dambeeyey dadkii yimid magaalada Muqdisho. Waxaana horey usii joogay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, waxaana beri la filayaa subaxnimadii inay yimaadaan inta kale, iyadoo la xaqiijiyey in madaxweynaha maamulka Galmudug Qorqo Mr Axmed Duca Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor uu ka mid yahay dadka subaxnimada beri imaanaya. Sidoo kale waxaa la filaya in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay kusoo biiraan iyaguna wadahadalada. Wararku waxay sheegayaan in si weyn magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey galabta magaalada markii uu yimid madaxweyne Cali Cabdilaahi Xuseen, iyadoo oo ammaankana aada iyo aada loo adkeeyey, maadaama ay qulqulatooyin ay sii horeeyay ay sii jireen. Intaan ku joojiya dabaashana qiimaha leh, amaana Allah.